Maalintii labaad waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socda kulan weynaha qaran ee xiriirinta dowladaha hoose, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, eena ka qayb galayaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Shirka maanta waxaa ka qayb galay wafuud ka socota beesha caalamka iyo deeq-bixiyaasha saaxiibada Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa diiradda lagu saaray sidii loo jihayn lahaa xilligan wax ka qabashada abaaraha ka jira gobollada dalka iyo barnaamijyo kale. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Axmed Macalin Fiqi oo kulanka maanta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka iyo ka qaybgalka siyaasadda dhanka haweenka iyo dhalinyarada ay yihiin kuwo muhiim u ah guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa maalinta labaad iyo ajandayaasha shirweynaha ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaraddiisa.
Qodobka koowaad, in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee Wadajir National Framework. Qodobka labaad, in dowladdu dhammaystirto degmooyinka dhiman iyadoo la hubinayo ka qaybgalka haweenka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kaleba, gender inclusivity. Qodobka saddexaad, in dowladdu qorshe midaysan ka yeelato arrimaha dowladaha hoose iyadoo lagu saleynayo baahiyada dhabta ah ee degmooyinka ka jira, lana waafajinayo qorshaha qaran, kan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qorshaha horumarinta degmada, District Development Framework. Qodobka afraad oo shalay ka mid ahaa qodobadii wax ka soo baxay, in dowladdu ay maalgeliso qondo muuqatana ku bixiso dowladaha hoose, gaar ahaan mashaariicda adeegga asaasiga ah, social services. Shan, si looga fogaado dib u dhacyo ku yimaada qorshayaasha iyo heshiisyada, waa in dhammaan heshiisyada laga fekeraa macquulnimada in la wada qaban karo, kadibna wakhtigaas lagu heshiiyey in lagu qabto, oo heshiis aan dhaqaale loo hayn ama aan la qaban karin aan inta badan la qorin. Lix, in dowladdu ku dadaasho in maamulada la daadejiyo iyadoo la raacayo siyaasadda maamul baahinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, decentralization policy. Toddobo, si loo kobciyo awoodaha dowladda hoose, waa in macaahidda dowladaha hoose ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir la howlgeliya, oo institutionskaasi noqdaan kuwa shaqadooda qabsada. Sideed, isbeddelka cimilada ayaa loo arkay xaalad taagan. Si looga jawaabo taas, waa in dowladaha hoose kaalin ku yeeshaan ka jawaabista isbeddelka cimilada si looga hortago abaaraha soo noqnoqday saameyntooda. Sagaal, in degmooyinka gacan lagu siiyo kobcinta ilaha dakhliga gudaha si degmooyinku u gaaraan isku filnaansho dhaqaale, lala xoojiyo hannaanka daadejinta maaliyadda. Qodobka 10aad, in kaalmada degmooyinka la siinayo lagu daro kharashaadka joogtada ah sida gunnada shaqaalaha, adeegyada xafiisyada iyo wixii la mid ah. 11, xilli miisaaniyadeedka dalka oo ah Janaayo ilaa Disembar, waxaa lagu taliyey in sanad miisaaniyadeedka kaalmada la waafajiyo tan dalka si looga baaqsado dib u dhac iyo isla jaanqaad la'aan. Qodobka u dambeeya, in kaalmada degmooyinka la mariyo habka maamulka maaliyadda dalka ayaa iyadana loo arkay tallaabo xoojinaysa isla xisaabtanka iyo helitaanka xog maaliyadeed qaran oo qorshayaasha lagu salayn karo, iyo sidoo kale in la xoojiyo nidaamka dakhli ee dalka. Waxaan mar kale bogaadinayaa Dhammaan madaxda iyo howlwadeennada ka soo qayb galay shirkan muhiimka inoo ah dhammaanteen, waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa wasiirada dowlad goboleedyada iyo agaasimayaashooda oo meelo fogfog ka yimid, kuwaasoo ku howlan sida aad haddaba maqlayseen.
Muddo 5 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gabagabadana waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!